Bismillaahi araxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana sharaftan ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagal dulmanayaasha dumar Soomaaliya meel kasta joogaan. Bandar markasta waxay la shaqaysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaa xaqa soo dhicinaya, bal Bandar ayaa u istaagtay mar kastaba, juhdi ku bixisa, dadaal ku samaysa si loo helo xuquuqda maqan. Insha Allahu tacaala mar un waan arki doonaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda Alla subxaana wa tacaala usoo dhiciya. Intaa kadib, maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino fi kulli isbuuc, maalin kasta, maalin kasta jimcaha ay tahay ood noogu bartay sabtida soo gelaysa, barnaamijyadii aadka u quruxda badnaa idiin soo gudbin jirnay oo ku saabsanaa siyaasadda Soomaaliya, khaasatan siyaasadda reer Banaadir. Haddaba maanta barnaamijkeena, barnaamijyadii hore waxaan kusoo qaad isbuucyadii hore waxaan kusoo qaadanay doodo laga doodayay walaalaheena Baraawe, dhibaatooyinkii ay kala kulmeen raadiyahooda la xiray iyo culayska saaran iyo sida waxyaalaha ay kala kulmeen, naceebka u qabaan inay ka mid ahaadaan Koonfur Galbeed iyo waxyaalo badan. Aad iyo aad ayaa aad ugu wada hadalnay. Walaalo badana kasoo qayb galay barnaamijkaas, wax badan isla falanqeynay. Haddaba maanta tii maanta way ka duwan tahay. Horta waxaan idinku bishaaraynaynaa, aadna ugu faraxsanahay, aan hambalyo iyo bogaagan u diraynaa walaalaheena Koonfur Galbeed. Markan idaacaddii la xiray, Raadiyo Baraaba markii la xiray, juhdigii iyo ololihii ay u sameeyeen walaalaha reer Banaadir, dadaalkii ay sameeyeen, codsiga ay ka codsadeen, ogolaashaha ay ka ogolaaday in raadiyaha lasoo daayo. Waxaan idinkugu bishaareynaa raadiyihii waxaa naloo sheegay in khadkii uu soo galay, loona wiilkii xirnana lasoo daayay. Walaalaha ka naga ogolaaday codsigeena waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, waad mahadsantihiin. Wada shaqeyn wacan ayaan idin leenahay insha Allahu tacaala. Reer Banaadir iyo Koonfur Galbeed waa dad walaalaha wada shaqeyn kara. Hadduu Allah awood leedo, waxaan diyaarunaa inaan isla wada shaqeyno dhammaanteen haddayna reer Banaadir, bahda Banaadir ku hadlaya, insha Allahu tacaala. Intaa haddaan kaaga gudbo mahad celinta haddaan u celiyey, waxaan kaloo mahad ballaaran u celina walaalihii ayagan igala qayb qaatay inay doodood ay kala qayb qaataan walaalaheena reer Baraawe, sidii loogu soo deyn lahaa TV loosoo dib loogu soo celin lahaa. Walaalahi igala qayb qaatay dhammaantiin waxaan idin leenahay Ilaahay idin barakeeyo. Waa loo baahan yahay walaalka in la garab istaago, waa maalmaha loo isku baahan yahay marka walaalka uu dhiban yahay in la garab istaago. Dhammaantiin idinkana waxaa idin leenahay dhammaantiin walaalaha ka qayb qaatay barnaamijyadii aan sameynay waa mahad aad mahadsan, jazaakum Allahu khayran jazaa. Intaa kadib waxaan rabaa maanta inaan idiin soo gudbin barnaamij aad iyo aad xasaasi u ah. Maalmahan isbuucyada lasoo dhaafay badanaa anaga waxaan soo qaadanaa maalmaha jimcaha sabtida soo gelayso wixii lasoo dhaafay isbuucan lasoo dhaafay, waxyaalihii wararkii la hadalhaayey ee bulshada ay hadalhaayeen. Haddaba maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo qaadano waxaa su-aalo badan ayaa nala soo weydiiyey Bandar Media haddaynu nahay, ay ka mid tahay insha Allahu tacaala aynu rabno inaan anagana bulshada aynu weydiino ama walaalaha barnaamijyadaas khuseysa aynu weydiino. Taa ay ka mid tahay insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka ugu horeysa inaanu ka bilaabno shir lagu qabtay magaalada Muqdisho ay soo qaban qaabiyeen walaalaheena Habiye iyo ama Mudulood ay soo qaban qaabiyeen, waxyaalihii lagala kulmay insha Allahu tacaala ayaan xoogaa falanqeynaynaa. Tan labaad waxaan rabnaa inay soo gudda hadduu Allah awoodo la eedmo, waxaana la soo weydiiyey su-aal ku saabsan shirkii ay dhigeen walaalaheena Hawiye ama walaalaheena Mudulo. Shirkii ay dhigeen walaala reer Banaadir ayaa ka qayb galay shirkaas ayadana xoogaa yar walaalihii ka qayb galay su-aala ayaa nagala soo weydiiyay, arma meeshan ka weydiino hadduu Allah awoodula idmo. Waxaan kusoo gabagabeyn hadduu Allah awoodula idmo cabasho laga soo cawday oday dhaqameed ka tirsan oday dhaqameedyada Soomaaliyeed, khaasatan oday dhaqameed reer Banaadir oo cabasho laga soo cawday insha Allahu tacaala ayaa idiin soo gudbinaa. Barnaamijyadaas oo taxana ayaa idiin soo gudbinaa hadduu Allah awoodula idmo. Dib ayaan ugu soo laaban doona haddii insha Allahu tacaala. Soo noqod wacan insha Allahu tacaala. Aan ugu hormarsiiyo hadduu Allah awoodala idmo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la qabtay shir ay qabteen walaalaheena, ay soo qaban qaabeen walaalaheena Mudulood iyo walaalaheena Habiye. Laba loo kala saaray shirka, laba magaca loo sameeyey. Marna waxaa loo sameeyey Mudulood ayaa loo sameeyey, midna waxaa loo sameeyey Habiya loo sameeyey. Calcumo isku soo dub, walaalaheena Mudulood ayaan su-aal weydiinayna ayaa waxaa su-aal nagala soo weydiiyey walaala reer Banaadir aa soo weydiiyeen. Waxay yidhaahdeen anaga xaqiiqatan walaalaheena Mudulood ama Habiye maalmihi lasoo dhaafay apologize shirki kii ka horreeyey waxaan hadal xarb la dhacay. Shirkaas kadib waxaa ka dhacday marka in qaar dadka qaarkood ay soo cawdaan, ay soo qeeliyaan. Marka dadka markay soo qeeliyaan, isla markii waxaa dhacday in walaalaheena Mudulood ay ka bixiyeen apologize ay ka bixiyaan ama Habiye. Marka reer Banaadir waxay su-aal naga soo weydiiyeen, maadaama channelkan Banaadir uu yahay oo codkooda uu ka hadlayo, waxaa su-aal iska soo weydiiyey: anaga miyaanan ahayn ummad nool? Miyaanan ahayn anaga ummad manihi miya anaga? Ama in markaan qaylino keliya ama nala soo tabaa haddaanan qori qaadanin ama xabad aanan ridin? Walaalaheena Habiye, walaalaheena Mudulood aan deriska nahay, sidee ku dhacday inay anagana iloowaan ama ay dhacdo inay ayaga keliya ay sheegaan? Miyaysan ahayn anagu derisaan nahay? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhira falyukrim Falyukrim jaaruhu. Yacni qofka haddii Alla subxaana wa tacaala uu ka baqaayo, Ilaahay iyo rasuulkiisa hadduu ka baqaayo, waxaa loo baahan yahay inuu jaarkiisa ixtiraamo. Haddii aanu nahay reer Banaadir, Mudulood iyo reer Banaadir waa labo qayb oo deris ah. Deris wanaag ayaa naga dhexayso. Waxaa waajiba naga saaran anaga haddaynu nahay magacii reer Banaadir. Waxaan ku hadlaa magac reer Banaadir aan ku hadlaa, hadallada la iisoo dhibiyay kamid tahay. Waxay yidhaahdeen anaga waxaynu reer Banaadir aan nalahaa, waxaynu huwanahay magacii Banaadir aan huwanahay. Miyaanan xaq u lahayn gogol kasta ay dhigayaan walaalaheena ee Mundulood, gogosha ay dhigayaan, anaga miyaanan xaq u lahayn inay nagu casuumaan ama nagu martigeliyaan ama nala tashtaan? Miyaanan ahayn isxaqiraadda ayna xaqirayaan? Maxaa keena inay ayagana xaqiraan, maadaama deris aynu nahay, xaq naga wada dhexeeya, jiiraan horena soo ahaan jirnay, boqolaal kun sano aan soo deegaan wada ahaan jirnay, intaasoo sano aan walaalo ahaan jirnay? Sidee ku dhacday maanta inay Mundulood ay gogol ay dhigtaan ay ku casuumi waayeen odayaashii reer Banaadir dhaqameedka ah ay ku casuumi waayeen? Xaqiiqatan markaad si u eegto, waxaad moodaa in bahasha ay ku jirto yasid ama qof la xaqiraya inay ku jirto. Bini aadankan haddii Alla subxaana wa tacaala Ilaahay uumay, adna Alla subxaana wa tacaala ku uumay, labadiinaba wuxuu idinka uumay biyo idinka uumay. Midna dhagax lagama uumay, midna biyo lagama uumay. Labadiinaba biyo ayaa Alla subxaana wa tacaala idinka uumay. Waxaad tihiin laba walaalo, laba walaalo isku deegaan ah, isku dhaqan ah. Dhaqan ahaan waad wadaagteen, deegaan ahaan waad wadaagteen. Marka walaalahayga Habiya, walaalahayga Mudulood, waxaan baaq ugu soo jeedinayna halkan inay warkaas war ka soo saaraan. Maxaa yeelay reer Banaadir badankooda ma soo hadlaan, way yani xishoodkooda badan. Hadda maanta TV-gan waxaa loo sameeyey, waxay igu soo gaartay si v ay igu soo gaartay ayagoo xishoonaya. Ayay waxay yidhahdeen, waxaan rabnaa inaan weydiino walaalaheena Mundulood in miyaanan xaq ku lahayn anaga inay wadatashi nala yeeshaan? Miyaanan xaq ku lahayn anaga inayna tixgeliyaan? Miyaanan xaq ku lahayn deris wanaag inaan, miyaanan xaq ku lahayn? Miyaanan deris ahaan jirin ama deris hadda ilaa deris aynu nahay, magaciyaan wadanaa, Banaadiraan wadanaa? Sidee ku dhacday maanta inay anaga magaceena meel ay ku kuusaan, markas hoole ay qabanayaan iyo iskood intay u samaystaan, ama waxay isleeyihiin anaga qoryaan qaadanay, awoodaan sheeganayna? Haddii ay dhahayaan, harka ha noola soo caddeeyo. Annaga waxaynu nahay ummad nabad ka samaysanaa nahay, ummadda faatixada ku shaqeeyaan nahay, ummad Qur-aan ku shaqeeyaan nahay. Idinkan ummad Qur-aan ku shaqeeyaa tihiin. Sidee ku dhacday marka maanta in anaga nala xaqiro oo ummadda yani dadka nagala reebo? Taa maxaa keenay in anaga mar kasta Mudulood markii hool ay qabanayaan ama wax ay samaynayaan inay anaga xaqiraan, odayaasheena inay soo xaqiraan? Maxaa hoosgareeyey? Marka Mudulood xaqiiqatan eed ayaa idin saaran. Waxaan aaminsanahay haddii codkan ama maqashaan, channelkan Banaadir waaye, wuxuu ku hadlayaa cidna lama jiro, cidna ma taageersana, idinkuna idin taageersana. Anaga Banaadir aad ka mid tahay, Mudulood Banaadir uu degan yahay, Banaadirna la tirsan yahay. Laakiin channelkan waxaa ugu talagalnay walaalaha xishoodka badan, aanan hadlaynin ama rabo inay codkooda ay ka hadlaan, laakiin haddana xishood ka celinaya ayaan ugu talagalnay in codkooda ku dheereyno. Waa channelka markaan ku furino, aan ku furino, wuxuu la shaqeeyaa masaakiinta dhibaateysan, wuxuu la shaqeeyaa masaakiinta dhibaateysan. Markii la yidhahdo waxay soo gelaysaa ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan ayay soo gelaysaa. Haddana reer Banaadir aan hoos soo dhignay. Reer Banaadir waxaa ugu talagalnay aan mar kasta ugu sheegnaa, way xishood badan yihiin, hadalkoodu aad u gaaban yahay. Waatan hadda mar kastaba ee lagu kortunto, xabadaha korkood lagu ridaa magaalada Muqdisho, waa la baabi'iyaa, jirkooda la gataa, waa la baabi'iyaa, yani marba qof baa loo soo adeegtaa. Sidaa daraaddeed channelkan waxaa ugu talagalnay inay codkooda ugu hadalno, maxaa yeelay way dhibaataysan yihiin, meelay ku hadlaan ma haystaan. Hadda waxay jaanis u heleen inay markii rabaan inay waxna weydiiyaan ama ay rabaan inay walaalahooda wax weydiiyaan, annaga ayayna soo maraan, annagan codkooda ayaanu ku hadalna, anagoo Soomaali weyn ay noo wada siman yihiin, laakiin codkooda inaan ku hadalno ayaan go'aan ku gaarnay. Mar kastana aan raaligelino, aynu raadino waxa ka maqan, xaqooda uu ka maqan yahay. Marka qofka uu hadlo ayaa qofka kale ogaan kara inuu qofkan dhiban yahay. Hadduu laakiin uu aaminsan yahay, xanuunkiisna uu la aaminsan yahay, waxaa laga yaabaa walaalaheena ama inaysan aqoon u lahaan doonin ama aysan fahamsanayn inuu qofkan xanuunsan yahay. Laakiin markuu yidhahdo alla ilaah maanta madaxa laiga hayaa, isla markii waxaa laga yaabaa in loo raadiyo paracetamol ama xanuun joojiye in loo raadiyo, kadibna bahashii sidaa ku dhamaata. Marka waxaan aaminsannahay haddaynu nahay Banaadir, haddaynu nahay ama Bander Media, TV-ga Bander Media haddaan nahay, markasta waxaan aaminsannahay inay reer Banaadir ay cabasho ay qabaan. Cabashadaas ay ku wajahan tahay walaalaha la degan ee reer Mundulood ama Habiyaha la degan ayay aad iyo aad uga cawanayaan, ayagoo codkoodan aanu ku hadlaynin, ay nin kastana uu xishoonaya. Marka waxaan leenahay, marka su-aasha waxay taagan tahay, maxaa anaga nolo aad noo yeeshteen? Miyaad ma waxaad rabtaan inaan qori qaadano, aanu dagaalano oo xabad aan ridna maad rabtaan? Markaas kibid maa rabtaan inaadna aqoonsataan, mise waxaad leedihiin anaga ahludiin aanu nahayo, waa idin iloona? Bini aadanka qaladka wuu galaa, qaladka waxaa fiican marjic inuu lahaadaa fiican.
Oo yidhahdo aleyla waan qaldanay. Insha Allahu tacaala maanta ka wixii ka dambeeyeen ma dhici doonto. Odayaasha in lala soo xiriiro ayay raalli ka yihiin, insha Allahu tacala. Su-aashaas waxay ku socotaa walaalahayga Mundulood. Insha Allahu tacala waan rajeynaya markaad codkayga maqashaan inaad jawaab waafi aad kasoo bixisaan wala su-aalaha laidiin soo waadiyey oo reer Banaadir idiin soo weydiiyeen. Waxaa kaloo Bandar Meydina soo gaaray su-aal ku saabsan walaalihii ka qayb galay kulankii ugu dambeeyey ay qabteen walaalaheena Hawiye, ay qabteen, ay ka raaligelinayeen walaalo cabasho soo cabasho kasoo cabasho soo muujiyey, kasoo cawday, kadibna ay rabaan inay apologize uga bixiyaan. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin walaalahaas. Horta jazaakum Allahu khayr, waa mahadsantihiin walaalaha Hawiye. Mar labaad idinka adigu soo laabtay apologize-ka aad ka bixiseen walaalihii xogaaga xanafta yar la gaarsiiyey oo inaad ka raaligelisaan, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Bini aadanka sida ayuu ku shaqeeyaa. Waxaa qurux badan marka aniga qaldamo, marka qaladkayga la ii sheego, inaan qaladkayga aan qaatay ay aad iyo aad ugu qurux badan tahay, kadibna walaalka kalena uu ku qancaa. Taa waa aad iyo aad ugu mahadsantihiin, waana soo dhaweynaynaa inaad walaalihiin aad raaligelisaan. Laakiin waxay meesha su-aal ka taagan tahay, waxaa lanala soo weydiiyey markii barnaamijkaas la sameynayey, Banaadir magaceeda maba ku jir, Banaadir meelaa la iska dhigay, meel iska dhig. Waxaa ka qayb galaa lagula yiri su-aalo lasoo weydiiyey. Su-aashan waxay ku socotaa walaalihii ka qayb galay gogashii daraad markii apologize-ka yani ay bixinaayeen walaalihii Hawiye ay ka bixinaayeen qoladii kasoo cawday ayay su-aasha ku socotaa qoladii reer Banaadir ka qayb galay. Waxaana lagu yiri waxaa ka qayb galay shirkii lagu qabtay magaalada Muqdisho, qolo ayaa ka qayb gashay shirkaasiyata lagu casuumay. Marka qoladaas waxaa lasoo weydiiyey, xaqiiqatan ummad kastaba waxa asaga qofka wuxuu iska dhig ayuu naqdaa. Haddii maanta aniga nyaanyuur iska dhigo, nyaanyuur la weligeyga ahaanaana ma isbedelaay. Haddaan maanta libaax iska dhigan, libaaxan naqana, libaaxnimadeeda lagu tixgelinaa. Haddaan iska dhigan digaagad, haddaan iska dhig digaagadaan ahaanaana, sidee digaagada la isticmaala? Ilan nin digaagad ah looma isticmaalayo sida libaaxa looma isticmaalayo. Waxaa la soo weydiiyey marka walaalaha ka qayb galay shirkii maalintaas la qabanayay. Marka waxaa la weydiiyey, maadaama Banaadir ay aad u ballaaran tahay, laguna soo casuumin reer Banaadir lagu soo casuumin, waxaana loo sheegay in dhowr qofood oo reer magac reer Banaadir wato ay ka qayb galeen gogoshaas, ay ka qayb galeen. Shaashadana waa idinka tusaynaa, ay ka qayb galeen. Marka qoladaas meesha kaga qayb galeen, ma waxay yani uga qayb galeen magaca Banaadir may kaga qayb galeen ama shaksi ahaan ayaa loo casuumay? Laba shay iskor saaran waaye. Dadka in la khiyaano waa laga qurux badiyaa, ama indhaha okyaalo cagaar loo geliyo waa laga qurux badiyaa. Reer Banaadir xiliyadii hore oo okyaalo cagaarka loo gelin jiray way kasoo gudubtay. Maanta waxay taagan tahay cadkeed inay goostay taagan tahay. Ninkii rabooda inuu khayaano hadduu raboodo, Bandar Media ayaa farta ku fiiqaysa. Waxa ay leedahay: "Walaal, khayaanaad ku socotaa." Cidna uma eexanina anaga cidna lama jirno. Waxaan la jirnaa wanaagga ayaan la jirnaa, raaligelinta waxaan raali kanahay wax kasta wanaag keena ayaan raali kanahay. Waxaan rabnaa marka inaan weydiino walaalahaas ka qayb galay, ma waxaad uga qayb gashay inaad Banaadir aad matashid maad uga qayb gashay, mise waxaad ugu qayb gashay shaksi ahaan ayaa lagugu casuumay inaad xafladdaas ka qayb gashay? Waa labada su-aal isdul saaran. Haddii aad kaga qayb gashay shaksi ahaan aad kaga qayb gashay, su-aashaas jawaabteeda waa lagaa sugoyaa. Waxaanu ku leenahay, haddii shaksi ahaan aad uga qayb gashay, waad mahadsan tahay. Waa qof cado, qof kasta la casuumi karaa, meel kasta laga casuumi. Shaksiyan ahaan ayaad u tahay, meel shi aad rabta ayaad tagi kartaa, ilaa nafsadaada xor u tahay. Haddii laakiin lagugu casuumay magaca Banaadir lagugu casuumay, walaal, waxaan leenahay walaalkaas reer Banaadir magaca matela, Banaadir matela dhahay, waxaan anagu leenahay wuu qaldamay. Xaqiiqatan aad ayuu u qaldan yahay. Maxaa yeelay annaga ma doonayno in la kala gogooyo ummaddeena, la kala gogooyo raalli kama nihin. Cabasha hadda ka timid, waxay leeyihiin walaalahaas ka qayb galay qaab noocee ayay nooga qayb galeen, hanoo soo caddeeyaan, hanoo soo caddeeyaan. Waxay meesha taagan tahay marka colaadaa meesha ka dhalanayso. Waxaa loo baahan yahay wax kasta transparent inay ahaadaan. Biyahan caagan ku jiro wuxuu u baahan yahay, haddii la rabo in la arko caagaas wixii ku jira, waa la arko transparent ahaan, waa la arka wuxuu yahay isla markii inuu biyo yahay iyo inuu caano yahay waa la fahmi karaa. Laakiin markii caagan uu daboolan yahay, lama fahmi karo wuxuu yahay. Maxaa yeelay mugdiya imaanaya, mugdiya imaanaya, mugdigaasna wuxuu keenayaa kala tafaraaruqnaan ama burbur uu keenaa. Marka sidaa daraaddeed waxay aad u qurux badantay walaalka meel marka lagu casuumo, meesha aad tegaysid waa inay ku ahaataa, waa inay transparent ahaataa, bahashay caddaataa. Hadday ay noqoto bahal mugdi ku jirto, waxaa imaanaya culayska Banaadir hadda saaranay ayaad qayb ka qaadanaysaa. Lianna waxaan maqlaynay walaalaha ka mid ah markii shirka lagu casuumay ay ka qayb galeen, waxay midaa uu hadlayay wuxuu ku.